Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya sirdoonka saddex dowladood oo Soomaaliya ay ku jirto oo loolan adag uu ka dhex qarxay, iyo dowladda federaalka oo sameyneysa markan in dalka dibadiisa ay ka keento quburo ku takhasusay qeybaha hogaaminta sirdoonka wadanka. Weerarkii lagu qaaday deegaanka Hilowle Gaab, saraakiisha ku dhintay, beelaha ay kasoo kala jeedaan, iyo sidoo kale kooxda weerarka fulisay oo la ogaaday inay la gudbeen hub iyo gurmadka ugu badnaa oo kaga imaanayay koonfurta Soomaaliya. Dowladaha Turkiga, Shiinahuna waxay markaan ku loolamayaan suuq dhinaca hubka ah oo dhowaan ka furmaya Soomaaliya, kadib dadaalada ay dowladda federaalku hogaanka u qabatay ee lagu cadaadinayo beesha caalamka. Kenya iyo Imaaraadka Carabtuna Axmed Madoobe ayay kusoo rogeen amaro culus oo la xiriira beesha Mareexaan ee gobolka Gedo. Waxaan idin haynaa dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Muqdisho iyo kulamada laysla fahmi waayey iyo isbeddelka la filayo in lagu sameeyo golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Se maxay tahay labada tilaabo ee uu ballan qaaday? Inta daawateen oo qodobada wararkeena, daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saar channelka, follow garee, share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Ana ku bilowne sirdoonka saddex dowladood oo Soomaaliya ay ku jirto waxaa markaan ka dhex qarxay loolan adag oo ku aadan habka loo jihaynayo dhinacyada mukhaabaraadka ee dalalka gobolka, iyadoo weliba xifaaltanka ugu adag uu yahay in dal walba hibo uu hanto lacagta ugu badan ee malaayiin dollar oo lagu horumarinayo sirdoonka dowladaha Bariga Africa, iyadoo la tixgelinayo sida ay u baaraan ama ay uga daba tagaan ama ay u qaarajiyaan shakhsiyaadka saameynta badan. Kenya iyo Etoobiya ayaa Soomaaliya kula loolamaya, waxaana muuqata inay kaalinta kasii dhacayaan marka laga hadlayo dhinaca la dagaalanka argagixisada iyo sidoo kale baadigoobka hogaanka sare oo saraakiisha sirdoonka Soomaaliya ay la wareegeen bilihii lasoo dhaafay magaca ugu dheer ee ku aadan basaasida iyo bartilmaameedyada gaarka ah. Inkastoo Soomaaliya aynan lahayn diyaarado dagaal, ha ahaadeen kuwo qumaati u kaca ama ha ahaadeen kuwa aan duuliyuhu wadin, oo aynan fulin karin weerar toosa, waxay ku qasban yihiin dhalinyarada Soomaalida ee takhasuska u yeeshay sirdoonka inay adeegsadaan maskaxda iyo sidoo kale gaadiidka dalalka saaxiibka la ah oo Mareykanku ugu horeeyo. Kadib markii lagu dhawaaqay in lacag 10 milyan la dul saaray madaxa Macalin Ayman, ayay Kenya bilowday gorgortan adag oo ay kula jirto Mareykanka, iyadoo ka dalbatay hay-adda Africom in iyada la tixgeliyo, maadaama dalkeeda weeraro xoogan uu ka geystay, sidoo kalena ay u baahan tahay in ay dhaqdhaqaaq ku yeelato qorshaha galaangalka ee beegsiga xubnaha sare. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana bilowday in dhalinyaro kala duwan oo dalka dibadiisa wax ku bartay markan ay baadi goobto, waxaana kasoo dhex muuqday Daahir Calasow oo ka mid ah dadka aadka looga yaqaano social mediaha, kaas oo maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho, islamarkaana hogaaminaya qeybo ka mid ah hay-adda NISA, sida ay xaqiijiyeen ila madaxtooyada ka tirsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xubno ka tirsan dowladda federaalka ayuu siyaabo gaar ah ula kulmay Calasow, waxayna ka wada hadleen habka loo howlgelinayo. Waxaa la aaminsan yahay inuu hogaanka u qabanayo qeybo ka tirsan hay-adda oo si gaara uga howlgeli doonta Muqdisho iyo gobolada uu kasoo jeeda ee Galmudug. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay weerarkii dhimashada badnaa ee lagu qaaday deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas oo ay ku dhinteen saraakiil iyo askar badan oo ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaa weerarkaasi lagu dilay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo qeyb ka ahaa saraakiisha howlgelinta waday: Cabdulqaadir Testo, Kabtan Ciise Qobey iyo sidoo kale Gaashaanla Dhexe Xasan Cali Indhole ayaa ka mid ah dadka ku shahiiday weerarkii bahalnimadaha ee lagu qaaday saldhigga militariga Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka oo ay ku leeyihiin deegaanka Hilowle Gaab ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Saraakiishan ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay xaqiijiyeen guulo isdaba joog ah oo ku aadan inay la wareegeen deegaano badan oo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyagoo weliba si toos ah weeraradoodu ay ahaayeen kuwo isdaba joog ah marka la fiiriyo habka ay ula dhaqmayeen qabsashada magaalooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe.
Markayse maalmihii ugu dambeeyey ay marayaan, islamarkaana gobolka inta badan ay gacanta ku dhigeen, ayay maanta ku shahiideen weerar loo adeegsaday qaraxyo gawaari lagu soo raray oo lagu weeraray saldhiggan. Waxaa la aaminsan yahay inay jiraan shakhsiyaad ciidanka ku dhex jira, kuwaas oo hagaya islamarkaana ka gacan siinaya in ay beegsadaan goobaha saraakiishu ay ku sugan yihiin iyo aagga qaraxyada lagu weerarayo oo la ogaado marka hore in ay daganti ka jirto. Warar la helaya dhinaca kale waxay tilmaamayaan in weerarkani loo qaaday in la gudbiyo saanad ciidan iyo sidoo kale hub iyo daawooyin uga xayirnaa qeybo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo si hoose loo gudbiyey kooxda weerarka qaadana. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan inay qabsatay hub iyo gaadiid ay kala tagtay goobta, inkastoo saraakiisha militariga Soomaaliya ay beeniyeen oo ay sheegeen inaynan jirin wax hub ah oo laga furtay. Balse xog la helaya ayaa muujinaysa in gaadiid nuuca xamuulka qaada ah iyo sidoo kale gawaari kaleba ay wadeen agabyo kala duwan, kuwaas oo ku jiray dhulka miyiga ah ee ka agdhow deegaanka la weeraray, balse markii raxbaddu ay bilaabatay si toosa ugu gudbay gobolka Galgaduud dhankiisa. Dowladaha Turkiga iyo Shiinaha waxaa markaani ka dhex qarxay loolan adag oo ku aadan habka ay doonayaan in ay Soomaaliya kaga faa-iidaan marka dib loo furo suuqa ganacsiga hubka ee Soomaaliya, kadib markii dowladda federaalku ay si toosa u bilowday in dalalka caalamka ay la hortagto dacwadda ka dhana cunaqabateynta hubka ee saaran 30kii sano ee lasoo dhaafay dalka. Ayay bilaabeen wadamadan inay xoojiyaan galaangalka ay ku leeyihiin Soomaaliya, iyagoo weliba dal walba hiba uu soo bandhigayo istaraatiijiyadiisa horumarinta militariga iyo dhinaca difaaca haddii Soomaaliya ay ku guuleysato in laga qaado xayiraada hubka. Inkastoo Mareykanku uu dusha ka eeganayo Soomaaliya, haddana labadan dowladood ayaa waxay bilaabayaan sidii mid walba hiba xiriirka Soomaaliya uu sii xoojin lahaa, maadaama dalkan uu ku yaalo istaraatiijiyad ku habboon ganacsiga iyo militariga. Waxaa sidoo kale usii dheer intaas in dal walba hiba uu doonayo in asagu uu ka iibiyo hubka iyo saanada ciidan dowladda federaalka Soomaaliya, halka qaab kale oo deeqana lagu sii siinaya qaarkood si loogu soo dabo islamarkaana loo sii xoojiyo xiriirka iyo iskaashiga labada dal. Turkiga oo muddo gacanta ku hayay ciidamada ammaanka Soomaaliya, islamarkaana dhisay cutubyada ugu xooga badan dalka uguna tirada badan militariga Soomaaliya, ayaa kaalmaha hore kaga jira dowladaha mar walba bixiya deeqda. Waxa uuna rajo weyn ka qabaa in mar un uu helo Soomaaliya oo leh nidaamka difaaca hawada, islamarkaana saldhigga Turkisom uu noqdo mid mas-uuliyiinta sare ee dalka xitaa ay ku nagaan karaan oo aynan jiri karin wadan laga soo weeraro, maadaama dalkan istaraatiijiyadda weyn haysta uu doonayo in uu mar un gacanta ku dhigo iskaashigiisa military. Dowladda federaalka ayaa waxa ay la kulantay wakiilada beesha caalamka iyo qaar badan oo kamid ah daneeyaasha Soomaaliya, kuwaasoo lagu cadaadiyey inay si deg deg ah uga howlgalaan arrinta la xiriirta cunaqabateynta hubka iyo sidii dalka looga qaadi lahaa. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa markaana wajahaya culays weyn oo kaga yimid dhinaca dowladda Imaaraadka Carabta iyo Kenya, kaasoo ku aadan xiriirka uu la yeelanayo beesha Mareexaan ee gobolka Gedo ee galbeedka Soomaaliya. Xog la helay ayaa muujinaysa in safiirada labada dowladood ay si gaara ula kulmeen Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyagoo ku wargeliyey in habka xilligan wax u socdaan ay yihiin mid aan lagu qanci karin, islamarkaana aan lagu sii wada shaqeyn karin marka la fiiriyo taageerada gaarka ah ee ay siinayaan Jubbaland. Waxaa loo soo jeediyey in gobolka Gedo uu yahay mid u baahan in si deg dega Jubbaland loogu biiriyo, islamarkaana laga fogaado khatar walba oo keeni karta in wasaaradda arrimaha gudaha la hoosgeeyo oo ay yimaadaan mas-uuliyiin ka hor imaan kara dalabaadka iyo qorshaha Kenya. Kenya ayaa waxay dooneysaa in ay ballaariso joogitaankeeda gobolka Gedo, gaar ahaan aagga degmada Ceelwaaq ilaa Beled Xaawo, oo ay dooneyso in ay mar un gudaha usii gasho. Taasi loo gaarana waa in la helaa maamul Axmed Madoobe hoos taga oo gobolka ka arrimiya, islamarkaana fududeeya habka isku socodka Kenya iyo sidoo kale qorshaheeda ay isku sii ballaarinayso. Mar haddii mas-uuliyiin mucaarad ah oo ciidan garab taagan yihiin ay ku sugan yihiin gobolka, uma suurtogelayso in qaab dhiigu ku daato Kenya ay dhulballaarsigeeda ku wado, balse habka ay dooneyso ayaa ah in ay hadba sii durkiso oo gudaha Soomaaliya sii geyso difaacyada ay yeelanayaan ciidamada KDF. Wixii xilligaas ka dambeeyana deegaanada la dhaafo hadba waxay noqon doonaan kuwo Qayb kasii noqonaya Kenya, waxaana lasoo durjin doonaa dadka Soomaalida ah ee dega gobolka Waqooyi Bari, kuwaas oo dhulballaarsi ahaan usii geli doona gudaha gobolka Gedo, si lamida habka dowladda Itoobiya ay adeegsanayso. Gudahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaana Dhambaalka Wararka. Haddii daawada anigu cusub tahay, subscribe saar channelka, follow garee oo share garee page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka wararkeena. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka Dhambaalka Wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya sirdoonka saddex dowladood oo Soomaaliya ay ku jirto oo loolan adag uu ka dhex qarxay, iyo dowladda federaalka oo sameyneysa markaan in dalka dibadiisa ay ka keento khuburo ku takhasusay qeyb.